Somaliland ayaa maanta sheegtay in 450 arday oo deeq waxbarasho looga helay dalka Itoobiya ay si dhaqso ah u bixi doonaan maalmaha soo socda, kadib markii loo dhammaystiray waxyaabihii ay markaasi lagama maarmaanka uga ahaa safarkooda iyo weliba jaamacadooda ay ka dhigan doonaan dalkaasi Itoobiya. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Ardayda reer Somaliland ee deeqda waxbarasho ka heshay sanadkan dowladda federaalka ee Itoobiya oo tiradoodu ay dhammayd 450 arday ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland in ay jaamacadihii ay ku kala qornaayeen, islamarkaana liiskooda loo gudbiyey arday kastaaba si uu u ogaado jaamacadda uu helay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa VOA u xaqiijiyey liisaska ardayda.
Tirada arday layna siiyey waxay ahayd 450 arday oo isugu jiray markaa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad. Waxaa loo bandhigay inay soo codsadaan, gaar ahaan ardayda dowladda, dugsiyada dowladda. Way soo codsadeen, kadib waxaa loo diray Etoobiya. Etoobiya oo soo aqbashay. Maanta waxaana soo gaadhay liiskii ardaydii oo ku kala qornaayeen jaamacadaha. Taas waxay muujinaysaa sida madaxweynaha runtii uga go-an tahay inuu waxbarashada iyo tayadeeda iyo uu ka qayb qaato. Ardaydaas marka waxay u bixi doonaan Etoobiya Isniinta iyo Salaasada. Aan ku rajo weyna inay dhammaystirmaan. Magacyadoodu waxay ku dhegsan yihiin wasaaradda, website-ka wasaaradda iyo Facebookna waa la gelin doonaa. Waxay markaa u amba bixi doonaan dalka Etoobiya, safaaradda ku qaabili doonta Addis, kadibna jaamacadahay kala lahayn ayaa la geyn doonaa, lagu hubsan doonaa. Waxaa kaloo bushaare ah oo nagu bushaareynaa runtii ardayda Somaliland ee scholarshipkan deeqdan heshay in madaxweynuhu ugu deeqay, runtii uu ka bixiyey kharashka ay kaga tegayaan Somaliland kuna gaarayaan jaamacadaha. Jaamacadahana waxaa soo xulay dalka Etoobiya, jaamacadaha kala xulay, oo waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay jaamacadaha caasimadda ku yaalo kala jeclaayeen Addis Ababa, laakiin qaar gobol kale lagu qoray. Marka had iyo jeer jaamacadaha Etoobiya dhammaantood tayadu waa isku mid.